Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaarijta iyo JSP baa dalka isku haysta, inta kale rooti way. Bas way, maasha Allah, bas way, bas way. Haye, haye. Xalana waa sheegno, waxaan nidhi, xalana waa sheegno, waxaan nidhi ayaga laftooda wax laayaan la dhigin, waxun bartood, waxun bartood aan siiyo. Doorashada marka sidaasaa noo ballana, ha la isdiiwaangeliyo. Xisbiyaduna waa badan yihiin, dhowr xisbi baa tabeelle suratay. Kolley waad garanaysiin madaxweynaha doorashada halkan keenay oo odayaashii laga cabaadin jira joojiyey, xisbigiisay noqonaysaa. Waad garanaysiin oo dad abaalawayaala ma tiidiin. Ninkii dalkan xoreeyey oo Ceeldheer maanta in la joogo odayaashiisii sharaf leeyihiin oo dadkiisii sharaf leeyihiin sababay, oo Xarardheere sababay, oo deegaamo badan oo Soomaaliya ka mid ah sababay, ninkaas xisbigiisu inuusan meel cidlaa dhacayn idinku waad ogtihiin. Waa guulaysanaynaa insha Allah. Isbitaalka MCH ka xildhibaankaan u ducaynaynaa maanta, faatixada loo mara xildhibaankeena, ya generaalka loo mara faatixada. Bas way, maasha Allah, bas way, bas way. Haye, haye. Xildhibaanka faatixadii waa u maray. Maxamed Cajiibna wuxuu dhagax dhigi doonaa isna oon ku ballannay iskuulkii yaraa, iskuulkii istaag. Maxamed Cajiib faatixada u mara. Labadaas marka labadaas faataxo waa kala qabaan. Kolley sideeday u ducaysantaha gabadheenna sanataradaana, sideeday u ducaysantaha ayadana waa loo maraya. Iskuulkii iyo MCH kii waa helnay. Shirkadda isgaarsiintana xildhibaanada la hadlaya dabcan, annaguna waa la hadlaynaa. Hadday yaa waaye shirkaddan tee waay yaa Hormuud iyo Somtel bas wey. Maya, waa la sibidda waxaa ka fudud inay sii daayaan. Shaqo badan bay qabanaysaa, shaqo badan waa in la siiyo. Marka waxaa fudud inay soo daayaan shirkadahan. Ana toosaan ula hadlayaa, xildhibaanaduna dee waa la fadhiisanayaan, waa la soo daynayaa dadka internet inay helaan waay. Dhammaan meeshaan waxay ku horumaraysaa inta khawaarijta u jirto. Barnaamijyada xasilinta oo wasiirku sheegay